War degdega: mucaaradka Soomaaliya ayaa goor dhoweyd waxay ku celiyeen in banaanbixii ay asteeyeen 4ta bisha Juun uusan marnaba baaqanaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa inta laga soo saaraya Villa Soomaaliyana ay ku banaanbaxayaan maalmaha soo aadan oo idil. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaki laga muujinaya inay oggolaadeen dalab ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahnaa in banaanbaxaasi ay joojiyaan, laakiin hadda si toosa ayay u sheegeen in mucaaradku banaanbixi ay qorsheeyeen uu halkiisii yahay, waxayna hoteelka Jaziira uga dhawaaqeen abaabulka banaanbaxaasi in 3da maalmood ee soo aadan uu sii socon doono. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa 48dii saacadood ee lasoo dhaafay waxay dadaal iyo waqtiba isugu geeyeen sidii banaanbaxaasi ay ku baajin lahaayeen, waana ku fashilmeen ugu dambayntii. Xogta aan helaynana waxay sheegaysaa caawa wixii ka dambeeya in dagaal toosa iyo sidoo kale dhinacyadu ay isla aadi doonaan dagaal iyo xabad, maadaama mucaaradku ay sheegeen in banaanbaxaasi aysan marnaba ka gorgortamaynin ayna sii wadi doonaan. Dowladda federaalka ahna ay kasoo horjeedo dagaal iyo sidoo kale duulaan toos oo ay mucaaradka ku qaadan ay ka xigto. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka hadalka kasoo yeeray iyo dowladdu qorshayaal waaweyn oo ay dejisay, ciidan la diyaariyay ayaan sidoo kale kugula wadaagayaa muuqaalkan. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan like inoo saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa in banaanbixi ay maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ku faafiyeen inay joojiyeen, in hadda mucaaradku ay sheegeen inay laba jibaareen, aan leesaga haranaynin, banaanbaxaasi waa joojinaynaa? Mucaaradku sidoo kale waxay banaanka keeneen sir culus oo ku wajahan rag u tegey oo erge ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo u sheegay meelihii xitaa ay iyagu ku qabsanayeen banaanbaxa looga soo horjeeda mucaaradka in ay u ogolaadeen inay diideen. Tibintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka, si gaara garabka Muqdisho ee samata bixinta, caawa hoteelka Jaziira ay isugu tegeen, waxayna ku dhawaaqeen sidoo kalena ay ku celiyeen banaanbixi ay asteeyeen 4ta bisha Juun inuu halkiisii yahay. Waxayna si toosa u sheegeen marnaba inaan laga gorgortamaynin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, guryahoodii laga barakiciyey, dhibaatada kala duwanna loo geystay, marnaba inaan laga gorgortamayn banaanbaxaas in la joojiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh 48dii saacadood ee lasoo dhaafay dadaal iyo waqtiba waxay isugu geysa sidii ay ku joojin laheeday banaanbaxaasi. Ergooyin kala duwan ayay u dirtay xubnaha mucaaradka, laakiin waa ku fashilantay, waana mucaaradku ay diideen in banaanbaxaasi ay joojiyaan. Sababta waxay ku sheegeen haddii ay ogolaadaan joojinta banaanbaxaasi in shacabka Muqdisho taageerayaasha ugu yaraan ay ka haystaan ay ku waayi karaan, sababtoo ah dhowr jeer oo hore ayay banaanbax ay asteeyeen ama ay meeleeyeen ama ay muddeeyeen, sida aad u taqaanba, dowladdu ay ka joojisay. Intaasoo dhan marka laysku darana mucaaradku dhibaatooyin kala duwan ayay kala kulmeen oo dadka ayaa aada ugu dhaleeceeyey. Hadda waxay leeyihiin waa markii ugu dambeysay. Weliba maalinta waxay u bixiyeen Khamiista ee 4ta Juun ku beegan inay tahay maalinta xorriyadda, qasab iyo lagama maarmaanna ay tahay dadka reer Muqdisho inay isku soo baxaan, kuwii laga barakiciyey guryaha iyo kuwii laga barakiciyey ama hadda ay cagafta kusoo wajahan tahay. Arrintan waxaa ku hoos duugan arrimo siyaasadeed. Welibana waxaan xogta ku helaynaa mucaaradku markay dadka isu soo saaraan inay rabaan inay ku hoos qarsadaan Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisu waa dhammaaday, sharci darra ayuu meesha ku fadhiyaa, iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo eedeymo ah inay u jeediyaan madaxweynaha, taasi oo ka dhigan in banaanbaxani uu yahay laba shay oo iswaan oo iskugu jira banaanbax looga soo horjeedo dhulboob waxay ugu yeereen iyo sidoo kale banaanbax looga soo horjeedo waxay ugu yeereen dowlad waqtigeeda uu dhammaaday oo sharci darro Villa Soomaaliya ku fadhisa. Weliba waxay sheegayaan 16 maalmood iyo ka badan madaxweynaha inuu waqtigiisi dhammaystay oo Villa Soomaaliya si sharci darro ah uu ku joogo. Haddaba dowladda maxaa uga qorshaysan arrintan? Hadda waxay ka dambeeya dad badan waxay aaminsan yihiin dhinacyadu inay ka kala quusteen wadahadal. Mucaaradku dhowr jeeroo wadahadal ay galeen ballantii ayaa looga baxay. Hadda waxay leeyihiin mar dambe wadahadal ma gelayno, keliya waxaan samaynaynaa banaanbaxyo, abaabul ayaan samaynaynaa. Haddii dowladduna soo weerarto ama ay ciidanna dul dhigto, iyada ayaa wixii dhaca ama fowdo ah ama wax kale ah iyada ayaa ka mas-uula oo mas-uuliyadda qaadaysa. Tani waxay ka dhigan tahay mucaaradku inay dirayaan digniinka madambaysa. Haddii aad horey u ogeedeen Cabdi Qaybdiid iyo tiim kale oo sheegaya In guryahooda la duldhigay ciidamo 10-kii May, laakiin Xasan Sheekh ay ku ixtiraamayeen 4 maalmood oo maalintaas uu haystay. Hadda mar kale mana duldhigi karaa ayay ku goodiyeen xubnaha mucaaradka. Habeenkii banaanbaxay qaban rabeen xubnaha mucaaradka, dadka reer Muqdisho colaad ayaa indhaha loo saaray. Qof soo baxa subaxdii waa laga waayey. Dowladduna waxay bannaanka soo dhigtay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoo sheegaysa in maalinta beriya qofkii isku soo baxa laga qaadi doono tallaabo, xabsigana lagu ururi doono. Taasina waxay keentay dadku inay cabsadaan oo ay soo bixi waayeen. Hadda mar kale mucaaradku qorshaha ay wadaan iyo abaabulkooda ma laga yaaba ama suurtagal ma tahay dowladdu inay hor istaagto oo ay u suurta gasho inay joojiso damaca mucaaradka Soomaaliya ay ku wajahan banaanbaxyo ay samaynayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo.
Ereygaas sidaasaa la yidhaahdaa, war dadka kale maxay yidhaahdaan? Marka si loo fududeeyo fahamka ama loo laqo. Labo, in laga ilaaliyo waxa la yidhaahdo maaragtay tarjamad xarfi ah, si toos ah loo tarjamo. Saddex, in la mideeyo erey bixinada. Waxaana ay tahay kow in la tixgeliyo horta erey bixinadii la sameeyey 1972-dii ilaa 90-kii wixii la sameeyey, walow ay aad iyo aad ay u dadaaleen nimankaas, laakiin waa qabyo, waxyaabo qaladna waa ku jiraan, turxaan bixin u baahan, laakiin lama tuuri karo. Waa waxa aan ku soo gaarnay dugsiyada maaragtay lagu horumariyey, wax lagu dhigayay dhan waa mid. Midda labaad, burburka markuu dhacayna dhan walba dhinaciisa ayuu erey bixin sameynaya. Marka haddii cid walba maaragtay si un erey bixin u samayso, hal erey waa hortaydaa laga dhawaajiyaan u malaynayaa oo afar ama shan nooc kala duwan loo kala adeegsada. Marka dadweynaha jahawareer inaan ku ridno ma aha. Erey bixinadaas in la mideeyo, waxaana mideyn kara maaragtay in dowladda ay gacan adag ku qabato oo u xil saarto ciddii maaragtay ku habboon. Aan dhihi karno labada akademiya ama lasii xoojiyey ciddii lagu dari lahaa. Mideyntaas qayb weyn ayay ka qaadanaysaa horumarinta iyo mideyntaba Soomaaliga. In ereybixinadu inaan laga dhigin, maxaan ku yidhaahdaa, ereybixinada inaan laga dhigin weero. Waa in maaragtay erey bixintu waxay tahay erey waa magac waaye, magac bixin waaye. Magacna waxaa u xeer ah in qodob la raacsiiyo. Sida haddii aan niraahno dhowr jeerna waa meel badanaan ka sheegay, markii la leeyahay caqli maaragtay macmal ah, markaan leenahay waa weer dhiman, magac maaha. Maxaa u daliil ah? Qodob ku dar. Magaca waxaa u maaragtay astaan ah in qodob raaco. Marka ma dhihi karnaa garaad ama caqli macmalaha? Ma la dhihi karo. Marka sidaa daraaddeed meeshii saasuu uga baxayaa erebixinta noocaas oo kale oo aan ka dhignay, maxaan ku yidhahdaa, garaad gacmeed. Marka kaas inuu yahay magac baad ka garanaysaa garaad gacmeedka. Marka waa kaalintiisii waa markaas waa fuliyey. Marka taa in laga dhowro waa kow. Haddaba haddaan usii faahfaahiyo, waxaa jirta qaababka loo sameeyo erey bixinada oo 72-dii wixii ka dambeeyay loo adeegsan jiray, inaan sii wadno ayaa habboon. Haddii waxaan kusii daraynona waa in laysku raaca. Afaraa jiri jirta, afartaas oo dhowr jeer aan maaragtay ka sheekeeyey, haddana waa idiin xusuusinayaa. Waxay tahay kow, erey marka la sameynaya, erey oo shisheeya ayaa waxaa lagu bedelayaa erey Soomaaliyeed oo u dhow.
Khasab maaha in la helo, lamaba heli karee. Marka aada leedahay cell, waxaa u dhowaa la yidhi unug inaan ka dhigno. Marka kii ayaa booskii galay, waa erey erey lagu bedelaya ayaa maaragtay meeshii noqday. Marka qaybta labaad waxay tahay haddii erey erey u dhigma la waayo, laba erey ama in ka badan ayaa la isu keenaya oo micno saddexaad ay soo saarayaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah markaad leedahay, maxaan ku yidhaahdaa, kulbeeg, waa kul iyo beeg, waa thermometer baalka wax lagu cabiro. Ama markaad leedahay digestion, aada rabtid dheef shiid, dheef shiidka. Marka labadaas isku daray, saddex xataa waa laysku dari karaa haddiiba uu magac noqonayo. Midda saddexaad, erey oo Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu lifaaqayaa dibkabe, qurub yar ayaa lagu lifaaqayaa, sida qor oo Soomaaliga uu jiro, laakiin ninka maarata writer ama ninka wax qoraya, author, waxaan leenahay qore. Eedaas ayaa wax weyn noo qabanaysa. Agaasin Soomaali waa jiri jiray, agaasime iyo wax u eg. Ama waxaa jira, maxaan ku yidhaahdaa, tooyo, qurubka tooyo, madax tooyo, dukaan le. Ereyadaas iyagana waxay kabayaan, maxaan ku idhaahdaa, micno cusub ayay soo saarayaan. Saddexdaas wixii laga waayo, khasab yani dad ku noqonaysa in la tarjumo. Haddaad tarjuntana weeray noqonaysaa taas. Marka erey bixin ma aha. Marka sidaa daraaddeed waxaa laysku raacay in loo daaya ereygaas sida afka shisheeye uu ku yahay, in loo daaya ayaa maaragtay habboon. Sida, maxaan ku yidhahda, geography, chemistry, biology, oxygen. Oxygen haddaan fasirna hawo, sidaas sidaas sidaas. Marka erey bixin ma ah. Marka erey bixin waxaan u malaynayaa dadkii mugdi ugu jira inay ila fahmeen, badankiina waa taqaaniin. Waxaa ugu dambeyntii, maxaan ku yidhaahdaa, in aan wakti la isaga luminin ereyo waa hore la soomaaliyeeyey in hadda erey bixino loo raadiyo waa wakti lumis. Waa dadaa waxay maaragtay ay leeyihiin buug waa inaan bedelnaa, oo waxay u bixiyeen iyagoo dadaalaya dhigane, ama ninka wax qoro ama qoro ah waxaa la yidhi dhige oo mar hore baxeen. Iyo maxaan ku yidhaahdaa, ereyadan kale oo carabiga xataa ha ahaadee, dada wadani waa carabi waaye, waa inaan bedelnaa. Maxaan ku yidhaahdaa, waa inaan bedelnaa ereyo badanoo oo shisheeye ah, akadeemiyada ha ah, maxaan ku yidhahdaa, saaco, saacadda, maxaan ku yidhahdaa, raadiyo, wixii la mid ah oo hirgaleen. Dadaa leey dada waxay leeyihiin waa maaragtay inaan bedelnaa, laakiin kuwa haddaa bedeshid in ka badan 1000 eray oo shisheeye, af shisheeye ah ayaa afkii ka buux. Labadan saddexdan haddaa bedeshid, kuwa kalena seed yeelaysa? Marka kuwan waa hirgeleen, qaamuuskii af Soomaaliga ay ka mid noqdeen, in sidooda loo daayo. Mar walba yani wixii naga maqanaa ka badan kumanaan eray oo maaragtay oo farsamo ah oo saynis ah ama cilmi ah ayaa naga maqane. Marka kuwaas in loo gunto xirto. Iyo kuwo waxaa jira iyagana erey bixino mar hore la sameeyey, sida qalinjabin. Dadaa ku doodaayo waxay leeyihin qalinjabin ninkii qalinkii u jabiyey bis waaye, waa dhameeye cilmi. Marka waxaan marka dadka saas leeyahin ay yaro maaragtay mugdi uga jira waxay tahay qalinjabin waa hirgala, qalin bedel miyaa ma waxay u bixiyeen doorashay waxay tahay.
Waan u hirgeli weyse. Maxay tahay sababta? Erey bixin, marka erey ama magac la bixinayo, magacaas xataa wax yarba khalad ha ahaadee, hadduu hirgalo, yacnii cidna maaragtay kama fekeraysa ereygaas micnihiisa lagama fekere, waxaa loo bixiyaa laga fekeraa. Tusaale, Afgooye markaan leenahay, ani Afgooyaan aada, ma af la gooye ayaan ka fekeraya maskaxdayda kusoo dhacaysaa, mise magaalo ama magaalada kale ee maxaan ku yidhahdaa Dhuusamareeb markii la yidhaahdaan aadaya, ma ereyadaasaa maaragtay maskaxdeyda igu soo dhacaysa, war meeshaas maxaan u aadaya baan leeyahay haddii aan maaragtay intaa xasuusto so idee ma. Marka yacni magacii waa baxay, wixii loo bixi ayaa maaragtay meesha imaanaya. Marka aan leenahay hidda side, marka aan leenahay dhaqan iyo side maxay yihiin? War hidda side waxaa loo bixiyey genes, waa dhammaatay. Laakiin adiga hadda inaad maaragtay mid walba in la yidhaahdo sidoodii in la tarjumo waa fikraddii kasoo horjeeda erey bixinada. Waa idinku dheereey, iga raalli ahaada. Waxaan aada iyo aada mar labaad aan soo dhaweynayaa hay-addan ay isku maaragtay mashquulisay arrintan aada iyo aadka maaragtay muhiimka oo ah. Waan soo dhaweyneynaa, gacmo diiran aan kusoo dhaweyneynaa, wixii karaanka iyagana waan kusoo dhaweyneynaa. Sidaa oo kale ciddii kale ee ku dayanaysa hay-addan waxa ay bilowday waan soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.